Ani naag baa ahay, waxaa kuu sheego may the fact that adiga oo halkaa joogo oo qof aqoon u lahayn and you never even meet this person, qofkan intaa bilood baad gaajoonaysay, cunto ku siinayay, and you out here talking shit. I don't care haddaa ka sheekaysidii haddii kale. Waxaan aniga ku cuntaysiiyey, haddaa rabtid inaad ku go'did dadka Soomaalida waxay ku siiyeen oo kale hamoodi. Saa laguu sheegay, naagtan waa saaxirad, waanahay. Imikadan yar halkaa aad fadhida caawada ma isku kaa goyni hadda iga qabsato, run baan kuu sheegayaa, baby. Balaakiinse ani ha iga kaftamin. Haddaan qurusku siiyey oo $10 aan leeyahay aad afka gashatay, noloshaada inta ka dhiman waxaa isku daydaa inaad afkaa qabatidood xirtid oo dhaqaaqdid. Haddaad isku daydid ama waa ceebeyn ama magacay lahayn ayaan u soo saari ama wax like you try me, wallaahi baa ku dhaartay Ismaaciil, ayaanta aad noloshaada ibaratay ayaa anigu kaaga qoomamaysiin. Imikana waa kuu sheegayaa, laba magaalana waa kala joognaa, dhimashadaada anigu layguma xirayo. Imikaa kuu sheegaya right now, ma fahanti? So you better behave and be nice person. $10-ka, 20-ka oo cuntada markaa weydi ku siinaya soo gadanaysid, you really have to appreciate it, ma fahantay? And afkaaga isku xir. Marka aad anigay maqashid waa inaad cagtayda, ma aragtay, cagtaydii intaad soo qabatid, you have to kiss it, waa inaad jaqdid lugteydii. I'm telling you, I'm not gonna repeat myself twice. Laba jeer ma iskuulkaas soo celinayo. Mar baan kula hadlay, mar labaad ayaantaan kula hadlo yaa ayaantaa hurdalaawi inay kugu dhacdo. Imikaan kuusii sheegaya, I'm not gonna repeat myself. Chancena waan siiyey, waanad hadashay. Dantaada inaad ka hadashid ma doonaysid. Maad quraacatay baan ku yidhi, ma hadlaysid. Gaajo may ku haysaa? You still not talking. Waxaad xaggaa la fadhidid, I don't know. Magacoo iga raadinaysid ma aqooni. Haddaa aniga ii ceebaysid ama magaciisa saartid TikTok dadkan joogo, they don't pay my bills. Anaa shaqaysta, I pay my own shit. Halkaa intaan soo fadhiistay caawiya nara, never in my entire life, ma fahantay? If you try mar labaad inaad xaggaa soo fadhiisatid oo magacayga Shukri afkaaga kasoo saartid, yaa wiskaaga weli afka ma laguu geliyay? Intaasaa laguu soo qabtay, intaasaa kuu qabtay, iyaa dib isku kaa jaqsiinayo ku oran isjaq and feel yourself, saa u dhadhantid, ma fahantay?
Yes, haye, soo fahmay.
Waxaa u baahan tahay, makuu sheegaa, ilaa saddex baa kuu qabanaya. You have to get the fuck out of here. Adigoo laba laba u socda meesha kaga dhaadhac, haddii kale.
Adil way kaalina soo saaxir baan ku dhahay, saaxirada weynaa tahay, waa ogaaye, soo bax, soo badheer baan ku dhahay. Ilayahay, and that was a threat. Waxaa igu threat garaysay sharmuutay, wayna ii duuban tahay nayaa dhiloy Shukri Muuse ayay. Aniga maalinta jirkayga saa u taabato looyarkayga kula hadlayo nayaa dhiloy. This is America nayaa, this is not Jabuuti, meelihii meelaha kasoo imaatay qofka
Adoo intaa uga baqayo maxaa waaye adoo
Laakiin aniga maanta today, maanta today, no, qalbiyay, yani aniga I'm trying to be logical because adigu maxaa tahay qof jaahile, waddan sharcile baa joogtaa, qof baa ku dhahaysan ku dilayaa, sidan baa kuu sameynaya, ku jarjaranayaa sidan.
sababta xaggan iga
Qalbiyada waddan sharcile baa la joogaa. Adiga Afrika ilama joogtid, maasha Allah, waddanka Maraykanka baa ila joogtaa. Shukri Muusena waa lagu dhahaa, riboodkaagana waan kuu qorayaa dhiloy.
Muuse maaha magaca.
Soo bax haddaad nayaa heedhe, sharciga waa taqaanaa, sharciga waa taqaanaa nayaa heedhe. Kaali Washington State, kaali Washington State imow nayaa. Haddaad naag tahay, kaali Washington State imow, ticket xataa lagu goynayayo. Kaali imow nayaa, kaali bal dadkaad siri kartid ama saaxiibada haddaad tahay, kaali soo bax nayaa.
Maxaa kasoo doonay xalkaa shaqadeeda anoo xagga ka qaban karaya? Maxaa xagga ay keenaya?
Nayaa heedhe.
Trick track.
Saaxiibnimadaadi iyo qurankaaga iyo qashinkaaga.
Kala weeciyaa quick.
Nayay, soo bax baan ku dhahay.
Parking lot.
Waa ima taaban karo anigu, waa ima taaban karo anigu. Marka kuusha xiranayo lama taaban karo. Qashin iyo qurun iyo habar walba iyo habar dhilaay taaba iga taabanaysa. Katiinadeeda nayaa heedhe.
Irbada.
Dhagax madow xaraa loo dhahay.
Irbadaa basaa kugu filan, irbadaa inaa qaado saas kuu geliyo and you game over. Halkaas baad nagu daysay, waad haligmatay because dhimashaba kuu qorayni, Muslim ma tihid. Aniga haddaan
Jannada jail, laakiin look for life nayaa heedhe, jail in life nayaa heedhe, prison ma taqaanaa? Not even jail, prison baa u socotaa. You gonna go to prison nayaa.
Remember, aniga
Waxaa ugu arkaysaa naagaa sharmuutooyinka si balabala iyo hadhadha Soomaali shakada oo adaa imaaday baayay.
So ana waxaan ku dhahaa baayo, waddan sharci baa jooga, waxaas lama sameeyo. Waagi hore mataqaana gaalada islaamaha balaayada sameeya geed in lagu xiraa, dab lagu qaban jiray, asaas loo gubi jiray. Haddana jeel baa lagu xareynaya naya. Waddanka waxaa lama sameeyo. Ama Soomaaliya moodaysa iyo Jabuuti meelaha waxaa ku samey jirta, dadka ku baabi jirta naya. Naabaab ma jiro meeshaan. Ummadana daa, ummadda iska daa, Shukriya, ummadda daa aad baabaysid, islaanyay sixireyda oo baableyda oo ninkii odagii Afrikaankii baa kusoo baray oo kusoo qabay garacida kaasoo dhalay kaaba kusoo baray maana.
عليه سلام عليه الله يسلمك.
Jarmuunta aniga ninkaa reerkiisaba ama kasoo taagayaaba, adiga iga dhaafa. Ninka Afrikaanka oo ku qabay kaaba ma kasoo taagaya dhulka dhilaya siilka weyn kaa.
Maria, Iga tiri gaaja haysa.
Ani meeq mar ku dhahay?
This is the last time I'm not gonna ask you.
Ani ha dhinto, ani ha dhinton ku dhahay, ha dhinton ku dhahay, adaa diide.
Maanta xalkaabuu ii soo fariisto, wuxuu iga yiri, maa taqaantaa?
Ee.
Idman baa ii sheegtay inaa baabley tihiin. Waa ku dili baan ka irida aniguna xalkaanoo.
Ah, that's crazy.
Warabulkacba wuxuu iriba maanta waad naxaysaaba. Cayda magaalada jirin. Ilmahaagii baad qinsiir siisay buu yiri, miskiinkayga cuntada imika bilow.
Walaa khaniiska adaa cunta siisa, inuu dhintaan rabay adaa yeeshay, moogtahay? Is your fault.
Alla gacantaydu milix male de baby, waa gacantaydu milix male.
Walaa adaa khaniiska cunta siis.
Gacantaydu
Anigoo dil ah inuu dhintan rabaa ba ani, moogtahay?
Ka waran?
Wallahi inuu dhintan raba adaa siis, laakiin lacagta nacalaayay khaniiska gusaska dabada laga geliyay. Wallahi adaa siis, Emily, adaa soo khaniis. See, I still have your text message. Oh yes, he's hungry. See, muu dhinta khaniiska maxaa kaa gala? Waa khaniis la fufugay, maxaa kaa galaa?
Laakiin
Nacalaaya baha kuwis.
Waxaa ka yiri yaa ku soo adeegsaday maanta, because naagayaasha way iga baqayaan. Laakiinse ii sheeg, anaa lacag ku siini. Marka wuu aamusay and he mentioned that name and I was like, "Hello?"
Allah.
She's scared of me and sending you.
Hay.
Imikadan yar diyaaradda waxay $200. I'm gonna go whoop her motherfucking ass and come back here next day.
Allah.
Wallahi billahi da.
Laakiin khaniiska wallahi marabin Emily inaa lacagta sii, wallahi adaa.
Waa.
Maxaa gaalgaajadaani?
Emily.
Hee.
Warkaaga.
Heer wallahi khaniisaan cunto siiyaa maanta ay caynay.
Ceshkaaga cunaa cidaada yaqaanay haye, maxaa tiri jacayl? Maariya waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday xabiib, soo dhawow.
Waa dhawahay. Liifa ii saaran, qofta shiisha ii saaran. Ee haye.
Waa ka walaahi.
Maxaa shiishada niga gale? Naasiman. Dee saas unbay dee naagta naga ayaa naga qabta.
Naagtayda mecerka.
Cirkaa ku jiraan. Way aniga. Siman kacde. Wallahi xilliga bilaabsa qabo. Qabo soo qabtay qabo. Midiba. Emily, sweetie, sweetie, sweetie.
Team Cabdo in the house.